Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa ku heshiiyey in la badiyo ciidamada ka socda waddanka Itoobiya ee ka mid noqon haya howlgalka cusub ee Soomaaliya hadda ka bilowday. Midowda Afrika iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa oggolaaday in la gaadhsiiyo tirada ciidamada waddanka Itoobiya 2500 oo askari, islamarkaasina ay si rasmi ah qayb uga noqdaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Waxaynu ogeen in uu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya waayihii dambese la suubaan salaaxayay, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya uu hor fadhiistay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, wadajirna ay u soo saareen war ay ku sheegahayaan in laga heshiiyey khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac ee la xidhiidhay biyomareenka Badda Cas ama Gacanka Cadmeed ee Soomaaliya, oo Itoobiya ay doonaysay in ay kaalin weyn ku yeelato. Tallaabadani waxay kusoo beegmaysaa xilli ay Soomaaliya horay u sheegtay in aysan ogolayn in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee UNSOM. Soomaaliya waxa ay xilligani ku jirtaa dagaal kala dhexeeya kooxda Al-Shabaab oo si weyn uga dagaalanta koonfurta iyo koox kaloo iyadana Daacish la yidhaahdo meelo ka mida dalka ku sugan, weliba si gaar ah gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland iyadana dagaal khadhaadh lagula jiro. Waxaa kaloo kusoo wajahan dalka Soomaaliya 1100 askari oo ka socon haya waddanka Masar, kuwaasi oo la sheegay in ay ka qayb qaadan hayaan howlgalka cusub ee Soomaaliya nabad ilaalinta kooxahaasi lagula dagaalamayo. Heshiis cusub ayaa Soomaaliya iyo Midowda Afrika ay soo gaadheen, ayna ku sheegayaan in la badiyey ciidamada waddanka Itoobiya. Markii hore ciidamada ugu tirada badan ee nabad ilaalineed ee Soomaaliya u qornaa waxay ahaayeen ciidamada waddanka Uganda, balse hadda waxaad moodaa in lasoo badiyey ciidamada Itoobiya. Waddanka Burundi oo ciidamo ay ka joogeen ayaa warkii ugu dambeeyey ee laga hayay uu noqday in ay dowladda Burundi sheegtay in ciidamadeeda ay la baxayso, kadib markay sheegtay in la siiyey tiro aad u yar oo 1000 askari xataa ka yar, islamarkaasina ciidamo sidaasi u tiro yar aysan xataa lafahooda badbaadin karin. Sidaasi darteed, iyada oo dowladda Burundi sheegtay in lagu takrifalay si aan fiicnayn loola dhaqmay, waxay sheegtay Burundi in ay ciidamadeeda la baxayso haddii tiro intaasi ka badan oo la aamini karo aan laga siin haynin howlgalka cusub ee Soomaaliya. Howlgalka Soomaaliya ee nabad ilaalinta lagu sheegay ayaa mid lagu tartamo, qolo walbana waxa ay doonaysaa in ciidamadeeda loo badiyo, iyada oo aan la garanhaynin sababta ay u doonahayaan, halka dadka qaarkood ay ku sheegayaan in ciidamadu mushaar badan ay qaataan oo dhaqaalo badan oo heer caalami iyo heer gobolba lagu bixiyo, islamarkaasina laga guryo dhistay oo laga faa'iiday oo dhaqaalaha ciidamadaasi lagu bixinhayo, qaarna dowladahoodu ay qaadanhayaan, qaarna ciidamadaasi mushaar badan loo siinhayo, ayadoo sidoo kale aysan jirin dagaal rasmi ah oo ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ay kooxahaasi kula jiraan, balse xeryahooda iyo Xalana ay isku waardiyeeyaan. Waxaa xanaaqaysa dowlad kasta oo tiro yar laga siiyey, waxaana loo tartamayaa oo loo boobtamahayaa aniga ha la ii badiyo ciidamada iyo aniga ha la ii badiyo, taasi oo iska muuqan haysa in meesha wax kale uu ku jiro oo waxa la ogyahay keli ee taha aanayn. Itoobiya ayaa ku dadaalaysay in mar walba ay noqoto dowladda ugu ciidamada badan. Waxaa kaloo Itoobiya ka jooga gudaha Soomaaliya ciidamo tiro badan oo ayagu aan ka tirsanayn Midowda Afrika, lana sheegay in sharci darro dalka ay ku joogaan, kuwaasi oo gobollo badan si rasmi ah oogu sugan. Tirada 2500 ah waxaa ka badan oo dhowr jeer kusoo labalaabmahayo, sida dadka xogogaalka ah ay sheegayaan, tirooyinka kale sharci darrada ah ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, maadaama oo labada wadan ay xad iyo xuduud aad u dheer wadaagaan. Gudoomiyaha Midowda Afrika ee la doortay Maxamuud Cali Yuusuf oo waddanka Jabuuti ka soo jeeda ayaa magaalada Muqdisho ku tegay safarkiisii ugu horreeyey, waxaana halkaasi la sheegay in uu kula heshiiyey dowladda Soomaaliya, isaga oo waday codsiga ah in Itoobiya ciidamada nabad ilaalinta loo badiyo. Waxaa isaguna toddobaadkii hore magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti, tegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo isagana ay muuqato in uu u tegay sidii Jabuuti uu ugala hadli lahaa in Soomaaliya ay kala hadasho in loo badiyo ciidamada Itoobiya oo markii hore 1000 iyo xoogaa loo ogolaa sharciyan. Waxaana dowladda Jabuuti ama guddoomiyaha Midowda Afrika ee waddanka Jabuuti oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti uu la imaaday Muqdisho sifihii loogu badin lahaa Itoobiya, taasi oo dowladda Soomaaliya lafteeduna ay ka aqbashay badinta tirada ciidamada Itoobiya ee nabad ilaalinta Soomaaliya ugu diiwaan gashana.
Halkan oo ah degmada Xarardheere ee gobolka Mudug waxaa soo gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminayo Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Si wanaagsan ayaa loogu soo dhoweeyey, waxaana ugu dambayn loo gelbiyey xarunta maamulka ee degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Ugu horeyn waxaa madasha lagu soo dhoweynayay xildhibaankii wafdiga uu hogaaminayo oo uu qayb ka ah wasiirka howlaha guud iyo guryeynta maamulka Galmudug, wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Cumar Caal Rooble, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud Maxamed Xasan Xuseen Cigalle iyo xubno kale. Waxaa halkan ka hadlay guddoomiyaha degmada Xarardheere ee gobolka Mudug Caseyr Ibraahim Mataan, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasada degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmadan.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaalow. Degmada Xaradheere run ahaantii waa inta aad soo marteen iyo in kasii badan. Dadkeeduna waa dad run ahaantii mar walba lagu yaqaano soo dhoweynta iyo kalgacaylka iyo walaal jeclida iyo isku asxaanfalidda. Waxaan rabaa halkaan mahad ballaarna ayagana kaga jeediyo saraakiisha ciidamada oo hadda ay nagala joogaan, ciidamadii deegaanka oo muddo 3 sano ah xildhibaan iyo mas-uuliyiin deegaankan ku dhabar adeegayay, ayagoo dagaalkooda un hal ujeedo uu yahay oo ah in cadowgaasi ay marnaba wax fursada siinin.
Degmada Xarardheere kusoo dhaweyneynaa Xildhibaan Yaasiin Cabdilaahi, Wasiir Dhiblaawe iyo Wasiir Cumar. Waxaa kaloo nala jooga oo wafdiga ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galguduud Maxamed Xasan Xuseen. Waa soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay wax kusoo dhawaada Xarardheere nabad ah, Xarardheere laga xoreeyey khawaariijtii.
Waxaan ku soo dhaweyhaynaa gacmo furan, waxaan ku soo dhaweyhaynaa Xarardheere oo xor ah ilaa 3 sano oo ay u qabsoomeen waxyaabo waaweyn. Waxyaabahaas waxyaabay ugu qabsoomeen waxay ka mid ahayd isku xirka maamulka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaashii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan degmadan Xarardheere ayaa iyaguna ka hadlay goobta, iyaga oo sheegay in dadka reer Xarardheere ay u diyaarsan yihiin siday isaga difaaci lahaayeen haraadiga kooxaha khawaariijta ee Shabaab.
Xildhibaan taliyihii hore hay-adda sirdoonka iyo qaranka, xildhibaan soo dhowaada, idiga wafdigaagu ku soo dhowaada degmadiinii Xaradheere oo 3 sano ka hor sida loo sheegay laga xoreeyey cadowga. Insha Allahu haddii Alla idmo waan iska warsan doonaa sidaan inta yaroo dhiman aan isaga saari lahayn.
Annaga horta wax kasta, mansab kasta oo nala siiya, dhaqaalo kasta oo nala siiya, waxaa nooga wanaagsan cadowgaasoo maanta amar dowladdu noo siiso. Haddii ciidanka rasaastooda iyo ishtaalkooda iyo baalka dawadooda iyo la siiyo, waxa weeye waa dhaqaaqayaan, meel ay ka soo laabanayaan ma jiro. Qofkuna marka niyaddiisu ay wanaagsan tahay ayaa shaqo loo diraa. Ciidanka niyaddiisu aaday u wanaagsan tahay, waa bir, waa dad maaragtay isku kalsoon.
Odayaasha dhaqanka degmada ayaa iyaguna la hadlay mas-uuliyiintan soo gaartay degmada Xarardheere, iyagoo u gudbiyey codsiyo iyo sidoo kale tabashooyin ay qabaan.
Xildhibaanka maanta yimid xildhibaan uu noo wadaya, dalka uu xildhibaan u yahay, dadka uu xildhibaan u yahay, annaga uu noo yahay. Dhabbihii galabta nala ku horkici lahaay, annagu haddaan duurkaygii waa kan bacadkaan kaba degno, haddaan nala fasaxo oo dowladdu na fasaxdo oo isaadka na siido oo na yidhaa hubka na siido oo la yidhaa dhaqaaqana la yidhaa, saasaan u taagna, waa dhaqaaqana.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta maamulka Galmudug Axmed Dhiblaawe Casir Washington, wasiirka hore ee diinta iyo awqaafta Sheekh Cumar Cali Rooble iyo xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa la hadlay bulshada degmada Xarardheere ku sugan iyo maamulka, iyaga oo la wadaagay fariimo ay ka sidaan madaxda ugu sarreysa dalka.
Laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka ugu horeysa bulshada reer Xarar Dheere iyo maamulkooda oo runtii maanta si fiican noogu soo dhoweeyey, saddex meeloodna nooga hor yimid, oo meel nagu soo dhoweeyey, meel labaad nagu soo dhoweeyey, meel saddexaad iyo meesha afraad, weliba afar jeer, afar aan dhaho, afar meelood nagu soo dhoweeyey. Waa u mahad celinayaa. Waxay ka turjumaysaa ilbaxnimada oo maamulka degmada, oon ognahay inay yihiin dad aqoon-yahana oo firfircoon oo dhalinyaro ah.
Galmudugna waa anaki, federaalkiina waa anaki, akhyaaro waa keeru waa anaka is yeelyeelino. Cadowga inaan iska xureynana annakaa nagala sugayaa. Wadajir iyo iskaashi iyo isfaham ayuunu baahan yahay, awood badan uma baahno. Xaqiiqatan degmo kasta oo aan maanta degmada Ceeldheer iyo labadan degmo yani weligood wada wadaagaya 16 sano ku fadhiyey, asaagooda ka reebay. Degmooyinka halkan ka xigaa uma eka, kuwa xagga ka xigaa uma eka, wax shaqaa isku leeyihin ma jirto. Marka waxaan is leenahay lixdan laba ka shuba libinaa ka hartay, war hal intaanu iskaashanno Oo aan dhahnay saaka intaan caawa iswareysano, war subaxisaan u dhaqaaqi karnaa isdhahno ayaa maaragtay ka dhiman isleeyahay.
Degmadan Xarardheere iyo degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo degmadan Xarardheere ee gobolka Mudug waa labada degmo ee maamulka Galmudug ee maanta jira deegaan ahaan keliya uga mid ahay, laakiin maamul ahaan 3 sano ka hor aan uga mid ahayn. Argagixisaa ka talinaysay, dhibka ay ka geysanayeen odayaasha qaar ayaaba sheegoo niman dhib watay ahay ama niman dheef wata ama niman horumar wata ma ahayn. Waxaan rabnaa marka hadda maanta wixii ka dambeeyo, reer Xarardheere waa istaageen, waa isku tashadeen, waxay qabsan rabeen waa qabsadeen. Wixii ka gaabtana ama dowlad dhexe xaggeeda ka jira ama dowlad gobolka xaggeeda ka jirana, waxaan diyaar u nahay annagoo isku duuban oo anigu aan joogo Xarardheere oo xildhibaanadii kale ee degmadan Xarardheere aan ama la hadlayo ama imaanayaan, ayaan duruufaadka kale, xaaladaha kale wada xalinayna haddii Alla raalli ka noqdo.
Degmada Xarardheere ee gobolka Mudug waxa ay ku suntan tahay baacsiga iyo dabargoynta kooxaha maafiyada ee Khawaariijta Shabaab.